Waxaa sii habsami leh ku socda dhismahaan oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Gurigan oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha, dhanka masaajidka weyn ee Biimalow, dhanka bari. Guriga cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13. Waxaa laga rabaa toddoba abaartamiindo abaabatayndo ka kooban saddex qol, laba musqul iyo kushiin. Haddaba macamiil, madanaynaysaa inaad dhisato hooy qurxoon? Midnimo waa lama huraan ee horay ugaar xafiiska shirkadda oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha ama la xiriir cibaanda shashada kaga muuqda.
Dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Haddaba si aad ula xiriirtid shirkadda, wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa sii habsami leh ku socda dhismahaan oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Gurigan oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha, dhanka masaajidka weyn ee Biimalow, dhanka bari. Guriga cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13. Waxaa laga rabaa toddoba abaartamiindo abaabatayndo ka kooban saddex qol, laba musqul iyo kushiin. Haddaba macamiil, madanaynaysaa inaad dhisato hooy qurxoon? Midnimo waa lama huraan ee horay ugaar xafiiska shirkadda oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha ama la xiriir cibaanda shashada kaga muuqda.
Dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Haddaba si aad ula xiriirtid shirkadda, wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة.
Waxaa sii habsami leh ku socda dhismahaan oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Gurigan oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha, dhanka masaajidka weyn ee Biimalow, dhanka bari. Guriga cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13. Waxaa laga rabaa toddoba abaartamiindo abaabatayndo ka kooban saddex qol, laba musqul iyo kushiin. Haddaba macamiil, madanaynaysaa inaad dhisato hooy qurxoon? Midnimo waa lama huraan ee horay ugaar xafiiska shirkadda oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha ama la xiriir cibaanda shashada kaga muuqda.
Dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Haddaba si aad ula xiriirtid shirkadda, wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa sii habsami leh ku socda dhismahaan oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Gurigan oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha, dhanka masaajidka weyn ee Biimalow, dhanka bari. Guriga cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13. Waxaa laga rabaa toddoba abaartamiindo abaabatayndo ka kooban saddex qol, laba musqul iyo kushiin. Haddaba macamiil, madanaynaysaa inaad dhisato hooy qurxoon? Midnimo waa lama huraan ee horay ugaar xafiiska shirkadda oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha ama la xiriir cibaanda shashada kaga muuqda.
Dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Haddaba si aad ula xiriirtid shirkadda, wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.